Madaxda sare ee dowladda federaalka iyo maamulkii hore ee degmada Wanlaweyn, maamulka cusub ee degmada Wanlaweyn, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan la kala qaadin iyo ciidankooda, dhammaan waa salaamantihiin.
Maanta shaqeeyo soo shaqeeyo.
Salaan kadib, runtii maanta waa maalin farxad leh oo runtii dowladnimada ay tallaabo hore u qaaday. Waad la socotaan dhammaantiina waddankan 1960kii ilaa maanta waxaa la soo maray dhowr dowladood la soo maray. Maanta waxaan taaganahay dowlad hoos loo dejiyey oo shacabkii ay xor u yihiin inay doortaan madaxdoodii maamul lahayd. Waad ogtihiin waddankan wuxuu soo maray 21 sano oo dowlad militari ah oo guddoomiyaha degmada soo magacaabi jiray madaxweynaha, laakiin maanta waxaan taaganahay ciddii ku maamulo lahayd inuu yahay wiilkaad dhashay oo aad taqaano la doonayo inaad garab istaagto. Runtii maamulkii hore qaabka lagu soo dhisay waad la socotaan, ma ahayn mid laga talageliyey odayaasha dhaqanka, ururada bulshada, laakiin kan maanta yimid waa laga talageliyey. Inkastoo aan ku imaanin doorasho usan ku imaanin, ummadoo dhan haddii ay talo tahay suurtagal ma ay meel la isugu keeno, inta markaas ay tahay suurtagal ayaa la isu keenay. Runtii ani waxaan u mahadcelinayaa maamulkaas si gaara. Waad ogtihiin maanta qaabkan uu fadhino qaab nabadeed waaye. Maamulkaas ayaa dhabarka u dhigtay in maanta ay nabad noqoto waddankan. Waad ogtihiin gobolka Shabeellaha Hoose wuxuu ka kooban yahay 8 degmo. Nabadgelyada maanta taalo degmada Wanlaweyn ma taalo degmooyinka kale. Runtii maamulka oo kaashanayo shacabka, oo kaashanayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, asagoon mishaar qaadanaynin, uusan qaadin maalin canshuur qaadin, 3 sano ku soo dhabar adeegay, waa garan kartiin dhibaatada uu soo maray maamulkaas. Runtii taariikhda ayada is qorayso, haddii shalay dad qaarkiis ay lahaayeen oday waayeel baa naloo keenay waxba ogeyn, beri bay tabi doonaan odaygaas iyo maamulkiisa. Waxay qabteen waa wax qoran oo taariikh qoran tahay aan qofna ilaabi karin. Runtii anigu naftii aadan u mahadinayaa, si gaar buu iila shaqeeyey. Tala la'aan talaabo ma qaadi jirin, wuu nala tashan jiray. Nin kastoo maamul haya hadduu tala yeelo, talo u weydiiyo kan ka hooseeya, kan la siman, kan ka sarreeyo, wuu guulaysanaa. Haddii uu noqdo tala diid, uu noqdo dictator, si sahlan u fashilma.
Haddii ay ahaan lahaayeen maamooyinka, haddii ay ahaan lahaayeen oday dhaqameedyada, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa oo aan mahad ballaaran u jeedinayaa xafladani oo qiimaha iyo qaayaha badan, dadkii agaasimay oo waqtigii iyo juhdigii iyo dadaalkii uu bixiyey. Anigoo hadalka dheereyneynin, waxaan rabaa in aan soo qaato laba arrimood. Kow ee tahay dhibaatooyinka ka jira deegaanka oo ahaan lahayd xagga haweenka. Waxaa ka jira dhibaatooyin xag caafimaad ahaan, aniga oo ka hadlayo, ayadoo haysanin xag caafimaad ahaan, ayadoo MCH oo lagu daaweynayo haysanin, ayadoo pregnancy ee tahay MCH lagu daweynayo ay haysanin, ayadoo dhiigbax aan ugu hirgelin lahayn MCH, aan u keeni lahayn doctorooyin, aan u keeni lahayn oo rag iyo dumar isugu jira oo deegaankii wax ka qabta oo aqoon-yahanadii ah oo jooga dal iyo dibadba, intaba inaan isugu xiriirino aan u fidana caafimaad ahaan, anigoo ah aqoon-yahanada ururka Weena. Waxqabad aan u qabanayno bulshada ka horta inay isku xirnaato. Bulshada ayaa dalka dhisi karto, inay bulshada haween iyo rag iyo dumar intaba ay isugu xirnaato, aan sidaas ama qof walba oo ka tirsan deegaanka oo dunida daafegeeda joogo, meel walba uu joogo, inuu deegaanka kala qayb qaato, maxaa la horumarkiisii, dad dhisitaankiisii, waxbarashadii sida loo horumarin lahaa, jaamacadooyin in la keeno, in la helo macallimiin oo si furan. Booqashadeenan anagana aan ku imaano degmada Wanlaweyn, waana ka dhawaajin doonaa haddaynu nahay ururka Weena. Aad iyo aad maanta waa faraxsanahay, shucuurteedana way kacsan tahay, because aniga shalay galabtii ahayd aan kasoo tagay gurigeyga, aan u soo baxay danta deegaankeyga, gaar ahaan haweenka.
In dhibaatooyinkaasi jiro wax looga qabto. Way joogaan wasiiradeena, way joogaan guddoomiyaasheena, way joogaan xildhibaanadeena, intaba in ay wax ka qabtaan, annagana aanu garab buuxo siino, aanan dhiirigelino. Haweenkan waa inay doorkooda ka qaataan, ayna dhiirigeliyaan wax walba oo kor u qaadan karo deegaanka in kor loo qaado. Because maba hadli karo maanta, waa markii ugu horeysa aniga aan imaado. Imaasho ahaan degmada Wanlaweyn aan imaado markii ugu horeysa ma ahan, laakiin waa markii ugu horeysay aan inaan degmada dadkayga soo hor istaago, aan u hadlo, aan shucuurtayda aan muujiyo, aan idinkana shucuurtiina kicisaan, aad dadkiina iyo deegaankiina aad kor u qaadaan, aad horumarsiisaan. Bulsho deegaan, bulsho waxaa dhisi karto ama deegaan waxaa dhisi kara bulshadiisa. Bulsho ay kor intaad u kacdaan deegaankiina dhisan. Salaam.
Maasa maaykidaara masiidbuwa ana
Murmaasa maykitaar.
Masiidkay masiidbuwa.
Murmaasa maykitaar.
Masiidkay masiidbuwa.
Murmaasa maykitaar.
Masiidkay masiidbuwa.
Bismillaah. Maanta waxaa halkaan u imaanay degmada Wanlaweyn in xilka aan ku wareejino guddoomiyaha cusub oo aan ka wareejino guddoomiyihii hore ee degmada Wanlaweyn. Waa mahadsantiin, soo dhawaada.
Gudoomiyaha gobolka hadlo.
Bismillahi rahmaani
Kaamirada wareeji. Taliyayaasha gaarsiin.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Maanta oo maalin arbaca ah, saacaddan ay tahay 8 saac iyo 45 daqiiqo, saacaddan waktigan intaan walaal ah oo agtayna joogaan oo markhaatina ka ah inaan ku wareejiyey Maxamed Siidow Cabdiraxmaan oo maaragta xilka aan ku wareejiyey. Habeenka ah.